Tartiibkiina McDonald iska gelaysid. Naa jag maaha sheekadaas oy.
CK family, let's go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Meesha shalay aan joogay ma joogi waraa, inkasta backgroundka waa isku egyihiin.
Halkii madowgii maada kusoo duubaysanaya kan.
Aad iyo aad.
Way isleeyihiin, laakiin kaasna kalo.
Maalin dhaweyd hotel aan joogay, hadda hotel ma joogi. Dhalinyaraan saxaab nahay oo baarley degan gurigooda hadda ku suganahay, maadaama video muhiima uu soo dhacay aada soo codsateen inaan reaction kasoo bixiyo. Intaan videogan guda gelin, waxaa u mahad celinayaa safaaradda oo maanta jawiga aan u tegay inaan kasoo dhamaysto iisoo fududeeyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin anoo isku soo wada duubaya dhammaantood. Haye ya ninka amooraha jag waay, tabcaan waay, waa seexday maskiinka. Kow dheh, u sheeg sheeg. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa videoga aada soo codsateen, waayaa cusub oo soo laabtay. Inoo bilaaba. Inta aan guda gelin reactionka heesta maanta, Felis keliya maaha. Maalimahanba waayaa cusub waxaa arkayseen in Felis ay kasoo muuqato meesha, laakiin maanta waxaa la socdo qof aan hore uga soo muuqanin, Shiina Akhyaar. Inoo bilaaba. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Geb. Weli ma maqashay waxaas geb ka dheh? Heesta magaceeda Geb allah marka.
Felis Waayaha cusub, new era, go go galadada aad, carabta ku gadatay, bala soo guray.
Go go gaaladaada aad, carabti ku gadatay, bal la soo guri. Yaa waay qofkaas? New maalimahan cay la xameysan oo biid kulul saaran yahay, hawada laisugu dirooyahay. Yaa waa marka? Yaa gaalada aadaha? Go go gaaladaada aad, carabti ku gadatay. Yaa ma fahmin aniga.
Galadada aad, carabta ku gadatay, bala soo guray.
Labadan aniga markii hore waxaa ogaa maaragtay inay jag isku yihiin, xaajiyo iyo xaajigeeda inay yihiin, stiilna waa yihiin aan umaleynaa. Hadda waxaa waaye xaajiyada maanta xaajigeeday soo wadatay, faarna laguma qaban karo, laakiin faarka sharcigiisa wuxuu yahayba ama xaajigaaga kugula jiro ama xaajiyadda waa la dhigaa wa. Garashadaadaad gebi ka turto, geb inaad tahay, macnaha geb ka dhe waa maqli jiray. Geb aad tahay qof la dhahay aniga weli hore muu maqlin, laakiin waraa waxaas sheekadaas geb ka dheen ka dhac camal, laakiin geb inaad tahay adaaba ka dhacsan miyaa? Marka geb inaad tahay adaaba ka dhacsanaa laga wadaa. Okay, geb inaad tahay waan ku garanay, macnaha inaad ka dhacsan tahay oodan waxba isla hayn waa ku garanay. Okay. Saan yeelaahe, saan yeelaa, waa ku qasbanahay ayadoo la isjafaayo oo hawada baasuuka la isku marinayo inaan aniga iska ciyaaro waa ku qasbanahay, ilaan biid macaan oo kululay soo saarteen. Saaxiibkeena waa kanaa, waa kanaa, tuutuu soo xirtay almilitariya. Okay. Ma adigaan guraynin gawaankiyo? Haye, ii wad. Sug, sug, sug. Maxaa tiri? Shacabkii guuraad soo garqabato gudaha keentay mee dhahday? Intaa yar aan fahmo bal ukaadi.
Shacabkii guuraad soo garqabato gudaha keente.
Ah, okay, ani waxaanba u maleeyahayabe laacibiinta kale oo isku dhegnaayeen ee jaqiiq isku ahaayeen inay ku socoto. Weli dowladda maa jafoosin ya weli, macnaha baasuugaaca ku socdaa miya? Ma fiicneenoo idinka inaad isjajaftiin, aad isku soo jawaabtiin, aad iska dheelin, laakiin ani weli meesha leen fadhiyaa, ani weli meesha leen fadhiyaa. Waxaan idin leeyahay waa laga qurux badan yahay adoo fanaan ah in hees aad ku jaftid dalkaaga. Dalkaaga markuu dhismuu taagmo, wixii dhaliilo ah jaf waa la ogolyahay, laakiin dal asagaba ducaa u baahan saan leen kugu sheegaya maalin kasta aad soo haysid. Laakiin shaksi haddaa is haysataan, aniga waxba igama gelin, waa kuu ciyaara ayadoo biidka kulul kuu saaran yahay. Haddii qof aad hawada wax isu marinaysaan, idinkaa fanaaniin noo ah, idinkay idin taalaa. Balse fanaankii caynaya dalkiisa ama dalkiisa cambaareynaya, anima kula talinaya. Fanaan haddaa tahay, afkaaga fankaaga lagu dhisaa. Weriye haddaa tahay sidoo kale. Laakiin dal isagiiba duca u baahan, maxaa hees uga karbaashaya baraada? Kan isagii yaaba saan ee licliicoebe, ilig licliicaayo, gacan haddaa u dhiibtidaa soo riixday banaanka ah, qax iyo roor iyo dhibaato ma hadda iyo kow.
Weli ma haystaa.
Waxba laiskuma qaranaye. Hadda waxaa laga yaabaa inay dhahaan qaarkood doraad dhan markuu uu gabadhan soo heesayso, ninkaan dhahaya walaalay wadaniyad noqo, shalay wadaniyada ahayd, ninkaan nin in adeerkiisa xilka ku jira. Hadda maxaa dhehaysid? Still wadani ah, still wadani ah. Mid kastoo imaadana waa taageera, mid kasta oo imaado waa taageera ani, ilaa dalkan uu istaago. Markaas kabacdi wixii dhaliil ah iyo kii aan ummadda wax u qabanin waa la dabagelayaa, waa la karbaashayaa, qofkii doonaa wax ka dhigi kara. Balse haddiiba aad bulshada wax dhexdooda ka tahay, ood bulshada dhexdeeda aad famous ka tahay, aad tahay qof bulshada dhexdeeda ummadda ka dhex muuqda, waa laga qurux badan yahay dalkaaga oo isagaba dhibaato ku jirto, caalamka dhan laga ogyahay, in mar kasta aad ku dhegnaatid, ama wariye ahaw ama fanaan ahaw. Fanaanku maba jiraba, fanaanku xad iyo xuduud ma leh. Hadduu wax sameynayo, dalkiisa inuu ammaano dhiirigeliyaa qurux badan. Waa jirtaa fanaaniinta naftirkooda in dalalkooda ay runta u sheegaan. Goormee waaye dal dhisan, dal dhisan ee Felisey waa daalisaa kugu sheegaya saan yeelahay walaale.
Ay ku damayaan halista guudiyo geeray fiilanayaan garashadaada gabi ka tuurto gab inaad tahay waan ku
Saan yeelahay waa kaasa gab inaad tahay ayadoo qof dhey aan iska ciyaarayo aniga beatkay soo kululeys, I have to dance. Laakiin mid Felisey, Felisey, waxa awal lagugu bartay Shiin Akhyaarna waa kanaa. Wixii shalay laydinku bartay idinkoo group ah, kala tagtaga, kuwo kale kusoo biiriya, waxba nagama gelin, idinka idin qusaysaa. Balse annaga waxaa wax noo ah shalay wixii laydinku bartay guubaabintii, in dalkiina aada garab istaagtaan, rajaa soo socota inaad tiraadaan, in dhalinyarada iyo dadkaba aad rajo u ahaataan. Laakiin dal isagiiba laga yaaban yahay in jafow mikrafoon loogu qabsado, ani ma qabo taas, fikradeyda maaha.
Garashadaada gabi ka tuurto.
Shalay markaa gabadhan saan oo kale u waaninayo, kuwa commentiga waxay kusoo qoraayeen Maqaar family waa wadanaysiyin. Hadda maxay leedihiin? Still wadiniyahay aniga, still wadiniyahay, alwaysna waa ah. Mid kasta oo la keenana saana runta ugu sheegaa, mid kasta oo imaadana waan garab istaageynaa. Kii dhalinyarada garab istaagi lahaa ee wax noo qaban lahaa, Ilaahay ha nooga dhigo. Goormee waa mataqaanaa marka adiga dhaliil aad samey kartid, amaba weriye ahaaw ama fanaan ahaawe, oo aad dhihi kartid madaxdan waxay u baahan yihiin in runta loo sheego, in la jafo, mikrafoon la qaato. Yaaqay fiiri, maalin kasta ani maku wacdi kari gabadhan markay soo haysto kow dheh. Gabadhan waa u sheegay intaa wax u sheegi karo, haddana waa u sheegaa. My sister, nafsad ahaantaada waa ku taageeraa, respectiga kuu haya aase gabar fanaanad Soomaaliyeed. Balse ani ma qabo in dowladda aad ku dhegnaatid. Shalay aduu ahaa qofkii dhalinyarada guubaabinayay ee rajada dhalinyarada maaragta hees ah soo saarayay. Hadda adimaa marka karbaa soo qaaday.
Wallaahi waa arrintiisa waryaahe.
Gab inaad tahay waan ku garanay.
Haye. Go. Shiino ii fasir, yaa waay qofkaas? Go go gaaladaada aad, macnaha qof awal gaal ee ma jiraas waa yaabanaabe, mise qof gaalo ee wax isugu darsan? Go go gaaladaada aad, macnaha waxaa waaye miya meesha aa ka timid oo shalay aa ku nooleed? Ilaa madaxda qaar Qaaraa waxay haystaan baasabooro dalal kale, sida aniga hadda meeshaan aan joogo oo kale. Qofka hadduu waqti dheer joogo, wuxuu xaq u yeelanaa dalku joogo baasaboorkiisa inuu qaato. Waa waxaanay citizenka dhaan. Marka waxaa laga wadaa go go gaaladaada aad meeshaa baasaboorkeeda haysata aad miya? Saasaan u fahmay.
Go go. War waxaa tahay gab aan garasho lahayn, gobolada dalkiisa aan kala garanay.
Macbuud al ardiyo, qof xil haayo oo gobollada xitaa aan kala garanayn maa jiro. Ninkan wuxuu dhahoyaa wax aad taqaanid ma leh. Gobollada waddankaaga aaba garasho kaaga baahan, xitaa gobollada ma kala taqaanid. Anta alcadiin, anta albuquur wa anaa fi meeshaas iyadaa saan yeelaynaa, saan yeelaynaa, waa yaabnee noobada waayo iska dhegaysaynaa.
Gardheh ama geeraar tiri, gorof inaad tahay guddiyaa qiray, adiga isgowracay.
Gorof inaad tahay guddigaa qire ama geeraar aqri kulaha, adigaa isgowraacay. Haye.
Gadaal maray, gacantana ada jaray, garbahaa lahayd, garowso ama xoolaha guro.
Gacantana adaa jaray, garbahaad lahayd. Haye, warkiisii.
Kortaaga naqso, gab gab hadda gabi fur, shacabka kumaatay kuma garaaba, xilku balama ganacsina ma.
Shacabkaad gumaaday kuma garaabaan. Warniyo, shacabkan ilaa hadday u baahan yihiin wax u garaabo. Adiga hadda naftirkaaga heesaa Shiina Akhyaaro, shacabka aad dhehaysa waa la gumaaday, hadda naftirkooda ay garab u baahan yihiin be. Shacabka aad leedahay waa la gumaaday yaa waa mataqaanaa? Aniga shacabka rasmiga uma aqaani. CK kuu ka mid yahay oo qurbo joogaan ummadda Soomaaliyeed, ninka dhaqan oo maanta qurbo jooga oo wixii Soomaaliya ka jooga ogaan kara. Ani may waxaan u aqaanaa ani qof u baahan in la garab istaago, wadani dhab ahna kan wadankiisa dhexdiisa subaxda alabseeda intuu gurigiisa ka baxo ee wuxuu cuni lahaa caawa cashada isla dalkiisa dhexdiisa kasoo dhex saaranayo. Ee kaas mudaaharaad hadaa ku kicisaan ee jidgooyo la wada sameeyo oo maalintaas shaqada ee baaqato, yaa waay qofka siinaya habeenkaas cashada cunaya mataqaanaa? Marka saan ku yeelaynaa, saaxiibtaasaa wax ugu sheegaya heesaheedii ee soo qaada dhan waa daale. Hadda adina waa ku soo waratay, waa kuu sheegaya. Hadda adigana waa ku keentay, waa kuusii sheegaya. Naga dhaaf sheekadan, jag maaha brother. Baashaalkeeni iyo booboodkeeni ambalweyne waxaas maa noo soo celisiin saaxabo. Aan maaragtay dhibaatadan iyo iisheeg maxaa la yihahdaa, hebelaa inta ka dhaca iyo saanaa inta qarax ka dhaca, waa isku dhaafsiin lahayn murugada mugta. Laakiin idinkii maaba jag naga dhigay hadda iyo kow siyaasad iyo hebel ala bursado.
Kiba gadooda iyo ku galafan go go gaaladada aad nacamlii ka guray bala soo guri galba oo tag gayigeena dhaaf, carabtii ku gadatay gurigooda aad.
Carabta ku gadatay gurigooda aad. Waa iska cadda. Ani waxaa u malaynayay kolley iyaga naftirkooda qaaraa soo jafee kuwiila inay jafaayeen, laakiin ma ahan. Still dowladday daba taagan yihiin. Laakiin mar kalean leeyahay, iyada iyo saygeeda weliba iyada waa ka daalaysaa ula hadlaya, asaan la hadlaa. Ani miiga hadal siinayso inay hebel miiga hadal siinayso dowladdaa loogu jiraa. Ani waxaa iga hadal siinaysa inaan u naxo dadka masaakiinta oo hadda iyo kow dhibaato iyo qalalaaso aa u balaminaysiin. Wallaahi alcadiim, tusaale waxaa idinku soo qaatay ninka waddankiisa jooga ee caawa wuxuu ku casheeyo doonanaya, soo dhacsanaya. Haddaa mudaharaad ku kicisaan iyo jidgooyo, dadka qaar idinkaa biilooy oo dibadaa loo jiraa. Maskiinkaas cidna aan u maqneen, ceelna u qodneen, mudaharaad markaa ku kicisaan, idinkana marka qurbaha joogtiin tartiibkiina McDonald iska gelaysid. Naa jag maaha sheekadaas oy.
Garashadaada gabi ka tuurto, gab inaad tahay waan ku garanayay. Garashadaada gabi ka tuurto, gab inaad tahay hoy waan ku garanayay.
Ahey, ani saan la idin wacdinaya, saan len wax idinku sheegaa. Waa kaasa iyadoo hore waa ugu sheegay, adina waa kuu sheegaa. Sheegna akhyaarow, baashaalkeena iyo boodboodkeena noo soo celiya. Dowlad ku dhegitaan uma baahnin. Dalkan asaa liicliicooya, maxaaba uga dhegeyba asaaba saan abe. Kan wax qabto u baahan yahay hala wada qabto. Waay kan jiidow maya.
CK family. Let's go.
My baby shit, my baby shit.